Bismillaah. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasiinka, Yaasiinka, mini la yaaba Yaasiinka. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismillaahi, bismillaahi araxmaani araxiim. Wareedhe, waa abaartii waddada oo laga dhigay guddiga gurmadka abaaraha. Saarafiska waa ku salaamaya walaashay, sheer gareeya bal. War Ilaahay amarkiisu badanaa. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismillaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wallee adduunyo futada laga raray ayaa waxaa la rabaa in lagu hormaro. Afkaan kala qaaday baan weli kala hayaa. Inaad aragteen iyo in kale ma ogi, balse barnaamijka sheergareeya oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Maxamed Aadan Daahir waa ku salaamayaa. Waxaa la yidhi hadda ka horaa, waxaa la yidhi Daya Cali bay dad moodeen. Milge Aadan waa ku salaamaya. Daya Cali bay dad moodeen. Aadan Cali waa ku salaamaya. Daya Cali ayay dad moodeen. Canab Cabdi waa ku salaamaya. Dahabo Carfaaya aad baa kuu salaamaya. Aadan Yuusuf Samey waa ku salaamaya. War subxaanka yaa cadiim. Ugaas Deeriya waa ku salaamaya. Cajaa'ibatul adduunya, nimanba iyaga abaari hayso oo dhibaato ku jira oo rafaad ku jira oo abaarta Somaliland haysa iyo midda Soomaaliya haysa marka la isku daro ay ka badan tahay iyaga midda haysaa, oo aboorro ah oo dalkan iyo dadkan hore u boobay oo hore u dhacay, baa waxaa la yidhi waxaa la idinka dhigayaa guddiga gurmadka abaaraha. Bal wax ka dhaha, war bal wax ka dhaha. Raggaan idiin soo tirinayaa mid mid dhaama oo Ilaahay agtiis wax u yaallaan ma jiro. Ragga la leeyahay maanta gurmadka abaaraha, guddiga gurmadka abaaraha tihiin, ragga la dhahayo ninka madaxda looga dhigay mataqaanaa? Kow waa Xasan Sheekh Maxamuud. Laa ilaaha ila allaahu. Waxaa ku dhex jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Subxaanka yaa cadiim. Ku daranay 30 jir 30 milyan haysta, wasiirkii TikTokta, ra'iisul wasaare buubuubo ku malaaq isaa doortee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabaha waxa uu u samaystay wax fudud maaha, wax fudud wallaahi ma aha. Maantay waxay maraysaa guddiga gurmadka abaaraha in Xasan Sheekh Maxamuud looga dhigo guddoomiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, oo uu ku jiro ninka la yidhaha 30 jir 30 milyan haysta, oo wasiirkii TikTokga lagama soo tegin. Shaydaan iyo shar iyo gaajo iyo hoog iyo ba iyo abaar oo dhanba lagama soo tegin. Dhud maxaa la rabaa? Baasta makaroonidii meeshay martay inay marto. War bal idinku baasta makaroonidii meel ku sheega, asxaabay, saaxiibow, Facebooka dadka ku xidhanow, waxaad meel ku sheegtaan baasta makaroonidii Imaaraadka laga soo qaaday 40 oo gada la geeyey moogiye, intii kale meel ku sheega. Qadiijo weydiiya, Qadiijo hala weydiiyo.
Xoogaa yaroo kale ay maalin dhoweed ay qaabishayna bal hala weydiiyey, iyaduna meeshay geysay. Laakiin midda maanta ugu daran baa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu hoggaamin doonaa guddiga gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, hool Soomaaliya. Waxaan la yaabanahay Ra'iisul Wasaare Buububow. War ummaddii Soomaaliyeed ee kale maad xitaa qof iyo laba kaga soo dirtid? Kan Koonfur Galbeed ka soo jeeda, wasiirka TikTok la yidhaahdaad meel walba la ordaysa, eyga u eg ee aad meel walba ku sidato ee docda ku sidato, maxaad ka dhex aragtay? Ma Koonfur Galbeed baa baahidu u badan tahaad maqashay, markaasaad midkaa ku dhex tuurtay? War ummadda Soomaaliyeed aaway culimmadeedii? War aaway dadkii diinta yaqaanay? War dadkii aaway ummaddan Soomaaliyeed u adeegi jiray? Ma waxaa la waayey? Waxay tiri gabadhii, maanaa la ii guday bay tiri. Ninkan wax rag loogu maahmaaha maaha. Ninkan ma isagaa gabdhaha dhan loo guday? Nimankan dalka Soomaaliya oo dhan ma iyagaa ka ah macnaha fiito waraari ayay ka yihiin? Horta hal arrin baan rabaa inaan idinla wadaagay. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Laba Xasan xaarkooda kama kacaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, ahna macallin iskuul, iyo Xasan Sheekh ninka loogu yeeray isna la yidhaahdo waa brofesoor. Haddaad hore u maqashay Xasan Sheekh Maxamuud oo dad inta waca, saraakiil waca leh, "Hebelow adeer, dhooqaa lagugu ridooyaa, musqul aa lagugu ridooyaa," inta Xasankii kala hadlay yow la hadlooyaa? Ninkii shalay dhooqada lagu riday ee Saadaq Joon ahaa ayuu la hadlooyaa. Anigu kama hadlinin. Ninkan wuxuu ku waashay wax la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hool Soomaaliya wuxuu u maleeyaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bes ay tahay, waana wuxuu sheegtaa inuu brofesor yahay. Laakiin brofesor saan u hadlaaya, anigu brofesor uma aqaana. Waxaan u aqaanaa dameer, ximaar ayaan u aqaanaa. Waad ila dhegaysan doontaan. Soomaali waxaa ku dhegan waa brofesor iyo macallin, ama macallin dugsi ama macallin qur'aan ama macallin maxaa la yidhahdaa, school ama whatever, teachers ayaa ku dhegan. Marka koowaad brofessorkan balila dhegaysta. Anigu brofessor uma aqaane, nacaskan masayrsan ee hoogay ee ba'ay ee dabadhilifka ah ee shalay toole ninkii ay dhooqada ku rideen oo maanta inta lasoo yabyabay, waa lasoo yabyabay. Fiiriya hadda ninka la yidhaahdo Saadiq John waa lasoo yabyabay, waa lasoo yabyabay, asaa la isugu tegey, asaa xildhibaan laga soo dhigay, asay tolo, asaa la tolay, asay oloshay. Anigu haddaan runta kuu sheegaa, baashaan lama leexleexanaya. Ani geerkii ku gelayaan ku gelihaa daf. Brofesoorku maanta haddana wuxuu u yeerayaa Saadiq John. Horta ninku ma laxba? Ma ninku ma xayawaanba? War ninku ma umulba? Ilowshiye dhowa. Ilaahay baan ku dhaartay. War barnaamijka share gareeya oo like-ta saara oo meel dheer geeya. Anigu waxaan idiin hawado waa arrin xaqiiqa oo run ah. Ninna ma dulmaayo, nin aan dulmaayo ma jirto. Laakiin dadkan iyagaa dul isku haya, iyagaa nin walba isagaa isdulmaya. Intuu meediyaha soo istaago ou hadlaa sidii isagoo la hadlaaya dameero uu isagu caws u dhigtay inaan nahay ayuu hadlaa. Saadiq John soo ma aha ninkii shalay toole isagoo korneyla oo magaalada Muqdisho isaga u shidan tahay, oo u shidan tahay taqaanaane, magaalada Muqdisho isaga u shidan tahay oo u kala kacsan tahay, ninkii la yidhi ciidamada ka soo bax ee kaalay mooryaan noqo, ee magaalada Muqdisho bartankeedii soo taagay, ee orodku orday Galmudug naf ka raadiyee sokorta kula dhacday, ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor inta ka daba tegeen yidhahdeen, "Armidan kuma anfacday, raggii waa kaa kala tegeene, waa ku yabyabahaynaahe, tartiib isdeji aayar." Soo maha? Beriga waa loo yeeroyaa, durbaanaa loo tumoyaa, durbaan bow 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 bow. Nocasnimaa lagu ogyaha malaha, xayawaannimaa lagu ogyaha malaha, axmaqnimaa lagu ogyaha malaha, liidashaa lagu ogyaha malaha. Bal horta midkan ila dhegaysta.
Oo waxa uu ku hadlayo dhan shacabka Soomaaliyeed intaa u share garaysaan oo like-ta saartaan, barnaamijkan ila qaada. Dadkan laxaha ah ee doqomaha ah aan la aragna, aan bal ka hadalne, aanu istusno. War annagu cidna ma qasabno, cidna meediyaha ma soo istaajino, iyagaa soo istaaga inta wacdaan. Hebel hebel miya ahaa meediyaha miya iimow, waa hadlaahe, waa hadlaahe iimow ay dhahaan. Annaguna wixii ay lacagta ku baxsheelaan free ku sheegna oon free ku gudbinaa. Yaan charge garaynaa? Nobody. Annagaa is charge garaynaa. Waxaan kuu sheegaa marka, ninkan ila dhegeysta, wejigiisana ila arka. Wejigiisa ha gubtee, nacalade ha ku dhacdee, nacalade ha ku dhacdo.
Saadiq John waxaan ka rabnaa.
Waa kaa.
Hadda waa xildhibaan golaha shacbiga. Hadduu yimaado isaga iyo saaxiibadiisa iyo kuwa askarta ah, haddii uu qaanuunku shaqay waayo, inay ciidannimadooda noo shaqayso oo inaga difaacaan hadday soo baxaan dad dulmilation, hadday soo baxaan. You get the point? Of course, dad badan waxaa ka dhahaya askarta maxaa loo gelaa? Yes, askarta ma taagin.
Horta hadalkaas anaa shalay ku hadlay, videogina waan idiin soo rewind garayn doonaa, waan idiin soo celin doonaa. Hadalkaas waa midkii anigu aan shalay ku hadlay ee ahaa, qoftii i dhegaysanaysay way dhegaysanaysay, ee ahaa saraakiisha lagu daraayo golaha shacabka ee uu ka mid yahay Fahad Yaasiin waa very important. Ciida ka dhex qaylqaylin doonta golaha shacabka waa kuwii u dhammaystiri lahaa xildhibaanada Nairobi laga soo wada iyo waxaan qashinkaanoo dhan raggii u dhammaystiri lahaa. Markaan dhahayay dad badan ay dhegaysanayaan malinaya. Hadalkan waa copy, he copy to me. Waa hadalkaygiioo caadiya uu soo duubay, wuu la soo kacay, waa la soo orday. Laakiin anigu xaqiiqadan ka hadlayay, runtaan ka hadlayay, qabiil uma soo kicinayn, Soomaali baan u kicinayay oo Soomaalinimaan wax ugu sheegay. Laakiin isagu Saadiq John sida uu u yeeraayo ama uu ula hadlaayo bal ila dhegeysta. Barnaamijkana naga share gareeya shacabka Soomaaliyeed. Maxaa noogu hagaranaysaa? Ninkaan hala dhegeysto.
Askarta waa in laga saaro siyaasad, laakiin hadda korna waa sheega, maantana waa ku celiyaa: haddii aad weyso qaanuunka cid kugu maamusho, waxaad u baahan tahay cid qori kugu difaacda. وهذا شيء طبيعي، إما القانون وإما القوة. نحن نساند القانون ونرفض استخدام القوة، ولكن إذا تم تغييب القانون يجب علينا أن نستخدم القوة ضد الظلم لتحقيق العدالة الاجتماعية والسياسية، أليس كذلك؟ بلى. Waa sidaas. Waxaan rabnaa inuu shaqeeyo sharcigu, laakiin hadduu shaqeey waayo waa in la helo xoog diida dulmiga. Saa darteed golaha shacbiga haddii kusoo bataan niman aan isleenahay xoogay isu keeni karaan, dulmigana waa diidi karaan, oo wax qaab daran oo in Farmaajo kale hadday yimaadiin loo baahdo in la dhaho istaag, waa loo baahan yahay abadan. Arrin su-aashaasi, thank you very much to ask me that very great question. Waa runta inaad adoo dimbile ah aad ciidanka oo adoo dimbile, yani horta dimbile waxaa ah oo dimbi horta leh ninka horta maxkamad ay tiraahdo ninkaana dimbi.
Okay, Saadiq John dambiile ma yahay mise maaha? Qaranka Soomaaliyeed dembi ka galay ma yahay mise maaha? Dembiilaha kale uu raadinayo ma yahay? Muxuu yahay isagu? Dembiile ma yahay mise maaha? Sababtoo ah waa professor magaalada Muqdisho wax ka dhisaa, professor magaalada Muqdisho wax ka dhiga oo caruur wax u dhiga, dhalinyaro wiilal iyo gabdho wax u dhiga. Wuxuu u yeerayana waa qabiil. Waxa uu ku dhegan yahayna waa dowladdii mushaarka siinaysay, madaxweynaha isaga mushaarka siiya ee mushaarkiisa meel saara, ee markii uu qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud joogayna aan shilin dhadhamin jiray ee gaajada dili jirtay, haddana soo qurxoonaaday markii mushaarkii ummadda Soomaaliyeed canshuurtoodii Farmaajo ka dharjiyey ku kibray. Af Carabiga dadka af Carabiga yaqaanaan u daynaa. Hadduu carabigiisu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahayba, anigu waxaan leeyahay this is not Arab countries, is Somalia. Inuu Soomaaliya ku hadlayba ahaydba, taas laftirkeedaaba dembiyaba. Noo wad sheekada lugooyo musiibo.
Wixii kore waa eedaysanayaal ama tuhum, dad eedaysanayaala ama la tuhunsan yahay. Haddii ay soo galaan golaha shacbiga ayagoo isdhahaaya ximaayada iyo immunityga oo xildhibaanku uu leeyahay ku hoos dhuunta inay soo hoos galaan oo gacmahoodoo dhiig leh yah.
Okay, Wuxuu ka hadlaa hadday xildhibaano ay soo galaan golaha shacabka ee gacmaha dhiig ku leh, hadday soo galaan inuu Saadaq Joon uu ku hortago. Duqaan wuxuu taageersan yahay Axmed Madoobe xildhibaanada uu ka kaxeeyey magaalada Kismaayo ee uu geeyey Nairobi, ee Uhuru Kenyatta futada ka soo leefay, ee kaadidii Uhuru Kenyatta soo cabay, ee xaarkiisii soo cunay, ee raba inay golaha shacabka soo dhex fadhiistaan. Wuxuu rabaa inuu Saadiq Joon kuwaas ka difaaco ummadda Soomaaliyeed oo ay ummadda Soomaaliyeed kula dhex jiraan shar iyo dhibaato iyo holac, isaguna uu taageersanaado oo uu ku taageersanaado nimanka Uhuru Kenyatta futada ka soo leefay inuu taageero oo uu kuwaas Saadiq Joon golaha shacabka dhexdiisa ku badbaadiyo, sababtoo ah Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo rag saasaa waxay soo gelayaana noqonayaan xildhibaannimo. Xildhibaano kuwa uu u socdaa waa kuwaas. Hal Saadiq Joon u haayaa oo dabaala oo markii la doonana duurka loo diro, markii la doonana loo yeerto oo la isticmaalo. Saadiq Joon wuxuu rabaa marka inuu ka dhaadhacsho nimankaas naga difaac, wax kale ma jiraan. Walah ku socoyaa xayawaan.
Baarlamaanka soo galaan inay ku dhuuntaan lagama yeelayo. Waxaan looga yeelayn, qaanuunku wuxuu qabaa haddii ay dad dembilayaala ay jiraan, ama xildhibaan ahaaw ama wasiir ahaaw ama jini kasta ahaaw, waa lagu wacaa, waxaa lagaa wacaa maxkamadda cadaaladana lagu horgeynaa isdifaac. Marka waa arkaa haddaa nin oo saaxiibkeey oo senator ahaa jiraa wuxuu soo qoray oo Twitter geliyey, wuxuu yidhi waxay noqdeen, uu yidhi baarlamaanku wuxuu noqday, uu yidhi, xero qaxooti. Macnaha waagi hore soo dad cararay oo dembilayaala inta isdhiibaan ma dhihi jiraan aniga waxaa nahay qaxootiyaan ah? Yacni golaha shacbigu wuxuu noqday meel oo ay kusoo dhuuntaan oo ay magangelyo soo weydiistaan dadka dembilayaasha ah. Abadan, abadan, golaha shacbigu ma noqon doono huy ama harbarin meel oo lagu ilaaliyo ama malja ay soo dhuuntaan dembilayaashu. Waa golaha
Okay, halkaa ku hay laxay laxlax dhashay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaannimo uu ogol yahay ninkan aad u jeedaan, criminal ka ugu weyn ee baarlamaanka soo galay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa ogol yahay, waa taageersan yahay, waa rabiyaa, sababtoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saadiq John waa isla dhasheen, sax walaala? Waa isla dhasheen. Ninkan wuxuu taageersan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo first criminal, diin ku tuntay, axaadiistii Ilaahay ku tuntay, badihii ummadda Soomaaliyeed gatay, criminal maxkamad la geeyey, maxkamad fuulay, maantana xildhibaan ah oo qabyaalad lagu soo doortoon wax coda ku soo bixin ayuu taageersan yahay. Uma arko Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay qof criminal ah. Wuxuu u arkaa nin ina adeerkiisa oo Hawiya oo Mudulooda ayuu u arkaa. Uma arkaba, maba arkaba, indhihiisu ma qabaayaan. Waxaan brofeserka sheeganaya ee masayrsane nacaskaa laxda ee brofesornimada ceebeeyeyba ma arkaan, indhihiisu ma qabanayaan Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Indhihiisu ma haayaan, indhihiisu ma haayaan Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo magaalada Muqdisho inta weerar ku soo qaaday laxa ku dhex qashay. Indhihiisu ma qabaayaan. Who is the other criminal he's talking about? Yaa kaloo criminal ah? Kii ka difaacayay ee Fahad Yaasiinaha oo wuxuu rabaa inuu noo sheego waa criminal ayuu noo sheegi rabaa. Dhegeysta hadda warkiisa gura. Bahashaan adduunyadan waa la kala tegey. Brofesor matiida, lax baa tahay, lax lax qabyaaladaysan baa tahay.
Shacbigu waa inuu noqdaa meeshi lagula dagaalamayo dembilayaasha. Marka dadka ay la tahay inay xildhibaan noqdaan oo ay meeshaan galaan oo ay ku dhuntaan, ma shaqaynayso. Kuwaasina waa inay akhriyaan dastuurka. Xildhibaanka waxay isu sheegeen xildhibaanka waa la dacwey karaa, maha waa la xiri karaa weliba hadduu dembiliye, laakiin waa in lagu soo caddeeyo. Macnaha waxaa la diidaa oo xildhibaanka loo diiday sida dadka caadiga in loola tacaamilo, laakiin hadduu dembile yahay waa dembile, waa dembile. Hadduu xildhibaanku dembile yahay waa dembile. Kaama difaacayso xildhibaanaha, kaama difaacayso. Marka dadka Soomaaliya waxaan u sheegaa, dadka ay la tahay inay kusoo dhuuntaan inta xildhibaan soo qaataan golaha shacbiga kusoo dhuuntaan iyagoo isdhahay hadhowta waxaad helisin ximaayo, shacbiyow ogaada, waxba heli maayaan. Ciddii dalkan iyo dadkan dembi ka gashane maalin cadaa maxkamad la geynaa, laakiin waa inay helaan garsoor. Yani agtayda fiiri, mar kalaan ku celihaa.
Okay, kan wuxuu ku leeyahay Qof walba oo Soomaaliya oo dalkan iyo dadkan dembi ka galay waa inuu cadaalad maraa oo maxkamadda la geeyo. First offense number one isaga ah, number one waa isaga. Wuxuu ka mid yahay dadkii qabanqaabinayay dagaalkii magaalada Muqdisho la rabay in laga rido ee criminalka ahaa, ee la rabay qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed in lagu dumiyo, oo ah qarandumisnimo ayuu kiisuu ku jiraa isaga. Markhaatigeeda anaa ku siinaya. Marka noo dhammee, noo dhammaystir. Ninkan dhegihiisa iyo madaxiisa isma maqlaan, sababtoo ah waa 90 jir qabyaalad ka buuxda maskaxdiisa, cilmi kuma jiro, doqonnimaa ka buuxda maskaxdiisa iyo biyo. Ku soco yaa caaq.
Agtayda qofku waa ka eedaysan.
Sax.
Dembigaasaad gashay, qofka waxaa dhihi kara maxkamad. Waa ilaa hadday dhacdo oo anigu aan dhaho hebel waa dembile, adna waxay dhahay dembile, kadibna isdilaynaa, macna ma samaynayso.
Alright.
Badan hal meel la isugu keenayo duruufaha qaarkood waa.
Halkaa jooji. Halkan waxaan ku hayaa videogiisii kale. Yaa lax, yaa xayawaan, yaa mudadar. Ii kaadi marka.
Horta
Share gareeya.
Xadiisaa jira laga soo wariyey.
Xataa axaadiista ka dhegaysta, ka dhegaysta aamaro.
Xadiisaa jira laga soo wariyey Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Haye.
Intuu yahay awooddiisa xadiiska ma aqaan, laakiin lafdigiisaan ka haya, dusha ka haya.
Hadal.
Wuxuu leeyahay: "Man acaana daaliman sullida caleyh." Sunna qofkii u kaalmeeya nin gardaran oo daalim ah, adulmu huwa did alcadli waay, sullida calayhi, maalinka dambe asagaa lagu sallida. Horta qof kastoo Soomaaliya oo dhegaysanayo oo masaajidka tago oo Nebi Maxamed wixii laga soo wari dhegaysta ha ogaado, qofkii qof dulmi ugu kaalmeeya, qofkii uu u kaalmeeyey laftigiisaa dulmina. Hadihi sunnatu alxayaa kama qaala nabiyuna sala Allahu calayhi wasalam.
Horta ba isku qaaday. Qoftii qof dulmi ugu kaalmayso, qofkaasaa dulmiha ma yiri? Isagu ma isku qaaday? Saadaq John ninkii shalay la dulmiyey soo maaha, ee dulinkii la geliyeyna looga baxay, ee dhinacyada laga kala maray, shukran, thank you inta la yidhi, kani kow ma ka ah? Kuwii laxaha qalayay ee magaalada Muqdisho ee xoolaha ku qalqalayay kow ma ka aha? Saadaq John kuwii u gacan haadinayey soo kani kow kama aha? Sow dulinkii ay shalay ku sameeyeen Saadaq John maanta axaadiistan uu tirinayo xitaa uusan aqoonin, soo isagu iskuma hayo? Soo isagu isma jiidayo? Soo isagu isma luugayo? Soo isagu iskuma cadow ah? Soo isagu toorri iskuma wado? Ku soco yaa xayawaan, ku soco. Axaadiista Ilaahay ku maroorisay, axaadiista Ilaahay ku dishay, ku soco. Ilaahay waxaan kaaga baryay axaadiista Ilaahay inay adduunyada kuugu timaado, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku cadaabaan.
Hada shay caadi.
Ku soco.
Arrinta kale jirta waxay tahay, dadka keligoo taliyaasha ah ama u eg waxaa dabcigooda ah dadka inay u isticmaalaan sidii tiishu. Saasay dhahaan, waa qabtaan, waxay iska radaa qasho. Qofka inuu la soo shaqeeyey iyo inuusan la soo shaqeyn wax qiimo ah oo ugu fadhiyo ma laha. Bal sida caadiga ah, mar kasta oo ay qof dhibaan ama ay ihaanaystaan, qofkaasi markuu safar safar garaynayo ama uu rafaadayo waa ku raaxaystaa.
Ay! Qofkaasi markuu safrafaadayo oo uu saafar ku jiro oo noloshu ku adkaato, markay ku adeegtaan, macnaha waa ku raaxaystaan ku leeyahay. Saadaq John meel ku sheega. Shalay idinkaa ciidanka ka soo saaray isagoo magaalada Muqdisho u kala shidan tahay oo wiil karmeeda meeshuu maraba saaluud la leeyahay oo ummaddu saas u fiirsato, muraayaddii Muqdisho laga fiirsanayay ah ciidanka ka saarteen. Galmudugaa geyseen, Galmudug gaajo darteed oo duurka la galay. Fiqiyaa u geyseen, Fiqiyaa la orday, dagaal geli is yiri, rafaad. Fiqi laftirkiisa xamili waaye oo Al-Shabaab haddana faraha ka saaray. Ninkii Saadaq John ahay Ee saas loo wareeriyey ayaa lagu raaxaystay. Isaa sheegaya nin walba oo ninkan isticmaalo ama ra'yigiisa taageersanow, horta waxa aad taageersan tahay waa laxdan, waxa aad caqli iyo waxbarasho ku leedahayna waa waxan. Waxaan la yaabanahay dadka oo waxbaro ee uu u yahay brofesoorka laxdan, qoftan silicsan, ashahaada karila. Dad buu brofesor u yahay, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo waxbaraa oo uu leeyahay waxaan u ahay brofesor oo jaamacad u dhigaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal qofka noocana qofka uu waxbaro ii sheega. Qofka uu waxbaraya hala ii sheego. Muxuu noqon karaa qofkaasi? Muxuu encourage garayn karaa? Intee adduun gaari karaa qofka uu qatan naftaan, qofka ay waxbarayso, shakhsigan qofka uu waxbarayo? Aniga Soomaaliya markay baaba'day, macnaha waxay u baaba'day in kan uu hadlo, waxay u baaba'day inuu kan brofesor noqdo, waxay u baaba'day in noocaan uu ummadda Soomaaliyeed carruurtooda uu waxbaro oo uu miidiyaha la soo istaago waxaan ahay brofesor. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa noogu dhiibteen oo ummadda Soomaaliyeeda dhibaataysan ugu dhiibteen mucaawanadii gurmudkii abaaraha ayaa madax uga dhigteen Xasan Sheekh Maxamuud oo kan ka sii liita. Macallin buu ahaa, macallin dugsi buu ahaa, dugsi dhexe ayuu ahaa, macallin dugsi dhexe. Heerka ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey ee qabyaaladdu la gaartay ee xoolahoodii uu boobayna waa taqaanaa. Kii isaga ka horreeyey waa taqaanaa, macallin dugsi quraan tu madaxtooyo. Kanna wuxuu noo yahay annaga ba'nay, annaga waa hoognaa ku dhahay, waa hoog Hawiye haddaan nahaa, waa hoognay oo ba'nay oo ashahaadanay oo adduun iyo aakhira intaba waa seegay. Ceeb iyo caro, cayr madow, naf go'day moogiye naf aan noolayn. Dadka Hawiyow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, this is professorkiina, only professor we got oo hadla. This is the only professor we got oo 24/7 media ka hadla. Dhegeyso hadal.
Marka waxaa la iska rabaa marka kuwaan oo tissue ahaan loo isticmaalay oo la tuuray ha ogaadaano horta inay iyagu ay shaqaysteen.
Saadiq Joonow, fideogii uu maanta duubay ninkaasi wuu kugu ammaananayey horena ciidamadu kaaga saaray. Sharafta keen, karaamada keen, mushaarka keen, doqonnimo qaado, qori qaado ayuu ku yidhi. Maantana wuxuu kuu sheegaa meeshaan uu haddana kuu sheegaa oo hore u sheegay inaad tahay tissue. Afka inta layska kaamariyey ayaa layska kaa tuuray. Yaa iska kaa tuuray? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa iska kaa tuuray? Sheekh Shariif. Yaa iska kaa tuuray? Isaga laftirkiisa. Waxay ku isticmaaleen laakiin maxaa la yidhahdaa, tissue ay ku isticmaaleen. Raashinay cuneen, afka iska kaamariyeen, daaqadii ka tuureen, nabadii dib laguma sii xasuusto. Maanta markaad xildhibaan noqotay oo inta soo kacay oo wuxuu ku leeyahay Saadaq John waxaan ka rabnaa inuu naga difaaco kuwa golaha shacabka Soomaaliyeed soo geli doona ee ninka la yidhaahdo ishaag Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey iyo inaad naga difaacdo aan kaa rabnaa uu dhahay. Haddana wuxuu ku sheegaa in Saadaq John iyo wax allaale iyo wixii doqon ahaa ee la yidhi ciidamada ka soo baxa, qabyaaladda u hiiliya, inuu maanta la soo hor istaaga, haddana uu yidhaahdo wareedhaha kaalay, haddana soo baxa, annagana difaaca, aniga difaaca tuugan. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam Dacarow. Laba kelmadoodaan rabaa inaan ku darsado.
Ku darso, ku soco.
Walaale, waxaan leeyahay Saadiq John waxaa weeye xildhibaan. Xildhibaanne sidii hore uma wadan kara military ama boliis ama awooddaasayta male. Waa xildhibaan, xildhibaannimadiisu ku ekaanayaa. Meeshan ciidan baa jooga, askar baa joogta, nabad sugidaa joogta, everything. Ayaga waxay u malayaan Saadiq Johnkii hadduu galaba baarlamaanka, waxay rabaan haddana inay dhahaan Baarlamaanka xabad qaadee dadka la dhac. May fahante? Laakiin waxaaba ka dhaadhacsanayn ninkan xildhibaan buu noqday, Galmuduguu xildhibaan u yahay. Weliba xildhibaanyaasha labay kala yihiin, qaarna baarlamaankay wadagelayaan oo Muqdisho, qaarna waxay fadhiisanayaan gobollada. May fahante?
Ninkan waa xildhibaan tuulo waaye, xildhibaan reer waaye, waa xildhibaan tuulo.
Marka weliba lama wixii lama kala shaandhayn, wixii hata la gaarin la kala shaandhayn bay go'aan gaarayaan basaasoo intaasoo noogu jirta xildhibaanka xabadaha ka dhacay, balaayaday kufaayaan. Bisinka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. War dadkaanayta ma aqaan walaalow, dadka reer ma aqaan. Ilaaha soo hanuuniyo.
Annaga annaga brofesorkanagu waa kaas, shiikhanaguna waa annaga brofesorkanagu waa kaas, saas uu hadlaa.
Ilaah baa u Ilaahay inuu soo hanuuniyo
Caqli kuma jiro, damiir male, dadnimo male, sharaf male, diin male.
Iskoolada uu dhigayo in laga hor joogsado way ninkan carruurtuu naga fadaraynaya.
Afkayga qoyan. War waxaan cidda uu ciyaal wax u baraayo eela jaamacada ii aadaanay, wallaahi bilaahi tallaahi dhooqay kuu aadaan ilmahaagu ninkaas oo wax baraayo. Anaa hadda runta kuu sheegaa.
Aabooyinka 2000 waxaasaa laga qaadaa saddexdii bilood.
Yaa.
Wuxuu baraa un qabiil iyo wuxuu baraa iyo jid xun. Waa inay ka reebtaan.
Iyo Argagixisanimo.
Meesha uu professorka ya waraaqda iskoolka uu ku dhigaa in laga qaado waaye ninkan. Ninkan fadaro waaye.
Aniga waxaan hubaaba ninkan argagixisada isagaaba tababaraba, taasaan aaminsan.
Barobi anita amba saasa u malayna markaan saa u fiiriyo, yani waxaa waaye qof dhiig lahaynbo, baraambaro waaye camal, yani wuxuu ka naxaya male. Kan carruurtiisa haddii hortiisa lagu dilo hata kama naxayo.
War carruurba malaan u malanaya, wuxuu waa goblan. War wuxuu waa goblan baan u maleeyey. Ninkan waa nin goblana oo iska cabaadaya. Allaha cadaabo, Allaha curyaamiyo, Allaha dhibaateeyo. Waa nin u soo jeeda un Ummadda magaalada Muqdisho.
Bisinka.
Magaalo kale ma dhibaatayn karo, magaalo kale kama hadli karo. Wuxuu ku meeraystaa un waa magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii imaadaba, Ilaah madaxweyne fiican ha noo keeno oo kanba hata kasii fiican hadduuna jirin kan wax kasii fiican, kanna Ilaaha noo soo celiyo.
Insha Allah. Maya, maba dhacaysaba. Waxaasaa wuxuu noo yahay, waxaasaa wuxuu noo yahay bahalka la yidhaahdo professorkanagu waa kaas.
Haa, asaga iyo mid kale oo Isaaqe sooma arag oo eyga wato.
Laa ilaaha.
Isagoo ey wataa lasoo sawiraya, eyga liido laga kala cararayo maalin dheed.
Seed u aragtaa, insha Allahu tacaala, seed u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dhigay, maxaa la dhahdaa, guddoomiyaha gurmadka abaaraha ee dalka Soomaaliya? Maxaad u aragtaa?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War hooyo Soomaaliyeeda ahay, keligeeyaa isla hadlayay maanta dhan ilaa shalay. Bal dadkanayto yay u gurmanayaan? Gurmadka doorashada dhacday, gurmadka doorashadka lacag ha naloo aruuriyo, waa inaan dadka ku layne.
Gurmadka abaaraha ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga dhigay madax.
Askartiyaa wax la siiya lalayahay. Waxaa la rabaa dadka in looga qaaday, yani waxaa loo gurmanayaa oo sheeko kale ma maqalmiya. Bangigii buu soo dhigaa la yiri, ninkii muxuu ahay bangiga haysta meeshuu joogay. Maya, maya, maraa meesha lagu soo dejiy bangi ayaga ay leeyihiin.
Sax.
May fahante?
Sax.
Gurmadka kuwa u gurmado koontadaadan hayaa uu yidhi, waa waxaa lagu yidhi qariyaa la yidhi koontadaas, maradaa meesha noogu xiran, koontaa noogu qoran.
Sax.
Iyo meeshay lacagta kusoo dhici lahayd. Waxaa la rabaa lacag dadka lagu laayo, lacagtii aad go'aysa lacag dadka lagu laayaa la rabaa. Qofkii kumi ku darsado lacagtaasay toogaabay dhiig bay gelaysaa.
War shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ha iska baaba'dee. Guddoomiye Xasan Sheekh Maxamuud ee guddiga abaaraha guddoomiyahooda iyo 30 jir 30 milyan haysta iyo maxaa la yidhahdaa Wasiirka firimbiga, wasiirka maxaa la yidhahdaa TikToka iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaad siin lahaydeen guba dab ku qabta, waxaad ummadda Soomaaliyeed ugu dhiibi lahaydeen.
Iyo Rooble. Koontadaas meel walbay geliyeen aa la yidhi, meel walbay geliyeen koontadaas.
Arguba. Waar guba. Waar guba. Waar guba.
Koontada runta oo guddiga abaaraadka waxay ku jirtaa Villa Soomaaliya.
Aniga waxaan kuu sheegayaa, qof walba oo Soomaaliya oo raba inuu abaaraha Soomaaliya ka qayb qaato inuusan mashruuca Xasan Sheekh Maxamuud loo magacaabay aadan wax ku darsan.
Beyle inuu aado.
Haddaad wax ku darsatana adduun iyo aakhira Allaha kugu cadaabo.
Beyle koontadiisa inuu aado. Iyo bangiga centraalka.
Ilaahay ha kugu cadaabo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu cadaabo. Guddiga doorashooyinka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uulka
Dhiig waayaba dhiig waaye, lacag bay raadsanayaan. Maalin walba dad baa la dilayaa. Dadka la rabaa in xildhibaanyaal lagu laayaa la rabaa, in dadka lagu laayaa la rabaa. Lacag lama hayo.
Oo la siiyo qofki dadka dili lahay, ma ifaatay?
Sax.
Marka lacagta abaaraha yara haddayta waxaa soo istaagay kii kale, muxuu ahay, Hebelow Guuleed.
Sax.
Asagana tabtaas u hadle.
Sax, wuu ku jiraaye.
Abaaruhu yidhi abaaraha.
Waar wuxuu ku jiraa.
Waa been, waa been.
Isaguna waa ku jiraa.
Lacagtaas ayagaa rabaa.
Wuu ku jiraa. Caawa iyo maanta wax kale ka hadli mayno. Sax, share gareeya, share gareeya, war qaada, war kor u qaada. Ummadda Soomaaliyeed cadaabka ka badbaadiya oo shacabka Soomaaliyeed xoolahooda u badbaadiya oo meel walba gaarsiiya tuugadaas.
Koontooyinka runtaa lagu shubo lacagta, ha laga leexdo dadka. Lacagtiina dhiig bay gelaysaa, dhiig kumi ha u shubina kumi.
Qof walba oo Ilaahay ka baqanaya hortiis og inuu dhimanayow, nimankaas haddaad ran isaga dhiibto, adduun iyo aakhiro Allaha kugu kadeedo, Allaha kugu gubo, Ilaahay ha kugu dhibaateeyo. Waxaad ku cimro qaadataan baastadii hadda u dambeysay.
Insha Allah tacaala. Walaalkay, waa ku salaamaya, khayr Allah ku siiyo.
Geeyeen, Haye, asalaamu calaykum. Baastadii u dambaysay war xaggee la geeyey? Guddiga abaaraha.
Wajazaau sayi'atin sayi'atin bimithliha.
Haye.
Xumida lagu sameeyey ayaga ayaa horay usoo sameeyey. Nin aana jecleen magaciisa inaan sheego, muxuu ku sameeyey Jawaari? Muxuu ku sameeyey Xasan Cali Khayre? Muxuu ka shaqeeyey 2 sano in lagu daro? Muxuu mooshino beena ka shaqeeyey? Intee qof oo Soomaaliya oo ninkaas ihaanaysta, intuu Soomaaliya dhibaato u geystay, Soomaaliya dagaal sokay u geliyey? Markaas wuxuu ku leeyahay aniga waa la dulmiyey. Saa lagu dulmiyey, adiga maxaa samaysa? Wamaada facalta ayuha rajul? Iqra bisiratik السوداء.
Bal Ilaahaan idinku dhaariye, ninkan adduunyada isagoon Farmaajo dhihin ma noolaan kara miya? Ninkan isagoo aan Farmaajo afkiisa soo marinin horta ma noolaan karo, xaqiiqa ma noolaan karo. Wax kale kuma haysto. Farmaajo waa ka sharaf badan yahay, waa ka karaamo badan yahay, waa ka soomaalinimo badan yahay, waa ka akhlaaq badan yahay. Dadkii uu wax soo baray Farmaajo maanta haygalaas iyo sharaf iyo karaamay ku nool yihiin. Kan argagixisada ah ee tuugga ah ee brofesoorka sheeganaya ee ilmaha owlaadoodu hooyooyinkood iyo aabbooyinkood inta yaanya soo shaqeeyaan ay mushaar siinayaan oo lacagtii ummadda Soomaaliyeed cunaya, ummadda Soomaaliyeed awlaaddeediina baraaya macnaha al-shabaabnimo iyo argagixisanimo baraaya, oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah, oo maantana raba inuu ummadda Soomaaliyeed ihaaneeyo. Ceebta Soomaali ka badan, ceebta ugu weyn ee Soomaali ka timaada yay soo gaartay? Yaa keenay? Yaa dalka keenay? Professorkana keenay. Professor baan hay kulahaa. Beerka biyo kaa fadhiista. Ilaahay waxaan kaaga baryey inay beerka biyo kaa galaan. In allaale iyo inta wax barateele waxbaa barannay ee ummadda Soomaaliyeed ku ihaanaynaysa ama ku dhibaataynaysa, waxaan idin leenahay Ilaahay beerka biyaha idinkaga furo. Kismaayo maxaa ka dhacay maanta? Sheekha Allah u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Laakiin anigu waxaan leeyahay oo aan sheegayaa, sheekhaas waxaa dilay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dilay. Waa xaqiiqa, waa biyo kama dhibcaan, waa war aan meel kale loo raadinayn. Shiikhaa maanta Kismaayo lagu dilay, ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta waxaan leeyahay sabr iyo iimaan Allah idinka siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii sabr iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan leeyahay naxariistii jannati fardowsa Allaha, naxariistii jannati fardowsa aclaa Ilaahay ha ugu bishaareeyo oo xisaab la'aan ha ku siiyo. Laakiin in laga seexdo culimmadii ummadda Soomaaliyeed ee saxda ahayd in la laayo oo ay culimo xumo dalka ku soo horto, culimmadii u bareeraysay in ay ka hadasho xaqaa'iqa runta ah ee jira iyo dhibaatada jirta rabtay inay ka hadasho, waa kuwa saa loo dilayo, waa kuwa saa loo ihaanaynayo, waa kuwa sidaa madaxa looga taagan yahay magaalada Kismaayo. Aniga waxaan kuu sheegaa, qofka Soomaaliga ahow, waxaa wada deggan cadowga Kenya iyo Al-Shabaab ayaa wada deggan oo isku raalliya.
Oo is ogol oo wada nool oo dekeddaas Kismaayo ka wada qaraabta. Runtaan kuu sheegaa, haddaan kuu sheegaa, xaqiiqadaan kuu sheegayaa, runtaan ku taabsiinaya. Ninka maanta atooraha ka ah magaalada Kismaayo, walaalkiis isaga ku fikirka ah ee ku ra'yiga ah waa kan. Ila dhegayso, ilana daawo. War Axmaaradii baa intay yaabtay bay Ameerika gudaheeda ku qabsadeen oo ay yidhaahdeen kan bini aadan caadiya maaha, ummaddii Soomaaliyeed buu soo laayay. Markii Soomaalida hadli weysay, Itoobiyaankii baa ka hadlay oo facshir soo istaagay, soo istaajiyey. Dhegeysta, ila dhegeysta. Axmed Madoobe iyo Cabdi Iley hal waa mid. Ninkii soo gubay Kililka Shanaad ee dadka Kililka Shanaad iyagoo nool nool xabaal inta u qoday, xabaal wadareed inta u qoday oo cagaf ugu qoday ku aasay, carre ku rogay, iyagoo nool ona hal xaba lagu dhufan, hal midina aan la marin, yidhi seexda god gudihiis ee carre kula shubay, waa Cabdi Iley. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Iley waa isu naqaanaa, waa isla ognahay, waa wada naqaanaa. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Ileyna waynu isu naqaanaa. Waa markaan xaqiiqada ka hadalno. Genocidekii Cabdi Iley uu ka sameeyey Kililka Shanaad, dadka noolnool aas, kuwa noolnool joolagaadeen ku jajabshay ee damiirkoodii iyo dadnimadoodii kala lunshay, Cabdi Iley buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku taageersanaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku taageersanaa. That means waa la mid. I don't know inaan duubay iyo in kale. Ma duubin, ha iska toga kaas. Waxaan rabaa inaan ku daawadsiiyo video kale oo nin xayawaana, isagana waa sheegi doontaan meesha uu ka soo jeedo iyo sida uu yahay. Ayaan rabaa isna inaan ku daawadsiiyo. War Soomaaliya dadkan ayaa tabar looga la'yahay. Qofkan xayawaankaa dhegeysta.
Roble waxaan u sheegayaa iyo Soomaali oo dhanba, saddex sooma ahaadaan, salkooduna waa dulinimo. Durbaan dhiilo nin tuntay oo dagaal ooga Farmaajo kale ah, dagaal hadimo nin u tafaxeetay oo dagaal ooga Farmaajo oo kale ah, damiir laawa dictator ah oo Farmaajo oo kale ah, dagaal ooga Farmaajo oo kale ah. Marka bataatanba waa niman nin alla ninkii laga maqlo magaca Farmaajo ama madaxweyne ugu yeera waaba kow, waa qaran dumis, waa dagaal ooga, waa kooxda inqilaabiyiinta ah oo sharciga iyo dhammaan iyo dastuurka iyo dowladnimada iyo Soomaalinima inay baabi'iyaan kusoo tafaxeetay. Qandaraasna waxay ku jiraan oo dalal shisheeye oo dhan uga.
Okay, war annaga sheekh iyo shariif, brofesor iyo macallin iyo shacab, Farmaaja maxaa naga siiyey? Maxaa naga cabaadiyey? Maxaan afka u kala taagaynaa? Maxaa isku wada caqli annaga naga dhigay? Ma arkaysid nimaan annaga naga dhalan iyo nin Kenyaati ah cidaan ahayn oo Farmaajo xaarka ka daynaysa? Ma arkaysid? Waxa ugu hadalhaynta badan ee meediyaha nagu wareeriyey ee Farmaaja Farmaaja jaqaaqda ku haya waa reerkan aan ka dhalanay iyo Sawaaxiliga bis. Ummadda Soomaaliyeed ee kale Farmaajo wuxuu u yahay rasuul Ilaahay u soo diray. Anaa hadda kuu sheegaa, waana yahay shakhsi Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray. Waa waxaan kuu sheegaa marka qofka Soomaaliga ahow, afar reer fiiriya, haddaan idiin sheegaa, Afar reer un ka soo tiriya idinku marka aad miidiyaha aad ku jirtaan. Afar reer oo reerka aanu ka dhalanay ah bes baa xaarka ka quba, iska quba, xaarkoodu iska qubtaa. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Idinku soo tiriya, soo qora. Qof walba xaq baa u leedahay inaad soo qorto afarta reer iyo Kenya ee ninkan Soomaaliga ah ee ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u soo diray ee caadilka ah futada ku dheggan ee kaadidu ka da'ayso markay maqlaan batatatatatat sidii lo libaax aragtay ay iska kaadayaan. Ma ordi kartaa taa, ma ordi karto. Lo'du markay libaax aragto intay istaagtay lugaha togato bay kaadini dhihi, dabtaasay ka maraysaa. Waa runtaa kuu sheegaanay, xaqiiqadan kaala hadlaya anoon cidna ka baqanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la tegaya waxa aan ku hadlayo ayaan runta haddana kuu sheegi rabaa, waa xaqiiqada kaaga dhici rabaa. Aniga video ma tiro, mana jaro, ma googooyo, xitaa siduu yahaa u boosti gareeyaa. 30 sano, 40 sano, 50 sano oo dambe haddii meediyuhu uu sii jiro uu shaqaynaa, videogaas aan duubayo waxba kama jaro, waxba kama reebo, sababtoo ah marka hereen soo gelayaba cid wax kama soo dhegaysto oo dheg waxba layguma soo sheego. Aniga waxaan arko oo xaqiiqada ah ayaan ka hadlaa, runtan kuu sheegaya. Maanta meesha ay bahashu marayso oo ay taagan tahay, nimanbaha een caawa inta meediyaha soo galaan bay sacabtumi doonaan oo ay u sacabtumi doonaan ninka la yidhaahdo, maxaa tiri? Ku socda idinku qora. Caawa qaar baa meediyaha soo geli doona taageersan oo u hambalyeynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyenimada loo doortay. Qaar baa inta soo galay u hambalyeyn doonaan. Indha adeygooda Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaas indha adeygooda waad arki doontaa. Qaar baa Cabdiraxmaan Cabdishakuur u hambalyeyn doonaa. Qaar baa waxay u hambalyeyn doonaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 30 jir 30 milyan haysta. Najaasadaas la soo ururiyey ee la yidhi waxaad mas-uul ka tihiin gurmadka abaaraha ummadda Soomaaliyeed ayaad mas-uul ka tihiin. Oo aaway wasiirkii maaraynta masiibooyinka Khadiijo Awday? Ma ka dhaxasheen? War xishooda, waraawiyow xishooda, Ilahay baa idinku dhaariya, xishooda. Wasiir baa jira maaraynta masiibooyinka ah oo wasiir Khadiijo la yidhaahdo, iyaday shaqadeedii tahay. Horaad eerboorka ugu kufsateen oo aad baasto ku kor kufsateen oo aad makarooni ku kor kufsateen, haddana ma isu soo wada qaawiseen kulligiin? Ma dharkaa soo dhigateen oo aad soo wada qaawiseen? War saa waxu jiraan? What's going on? Ra'iisul wasaarihii dalka, madaxweynihii hore, 30 jir 30 milyan haysta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiirkii TikToka iyo qaar kaloo badan waxay isu soo qaawiyeen shaqadii gabadha la yidhaahdo wasiir Khadiija. Wasiir Khadiija dee malaha reer waa laangaabad baan u malaynaya. Awal baa Soomaalinima shaqaynayna, kursigeedii baa lagu haystaa. Awal baa baasta lagu kor kufsaday. Ra-iisul wasaarihii isu soo qaawiyey oo uu yidhi ka leexa baastada, anaa isku kartortoraya, anaa isku sawiraya, uu jiqalka ku riixay oo la arkay islaantii halkaasoo kala taaganoo indhaha saas ka siila, see wax u jiraan le ayaa la arkay. Haddana madaxweynihii horaaba loo magacaabayba. Wasiirkii baa madaxweynihii hore guddoomiyaha waxaa laga dhigay masiibooyinka iyo maxaa la gurmadka iyo masiibooyinka ayaa laga dhigay. Wasiirkii waa laga raystaba. Waa aan wax cunno, waan daalne aan caradno, waan daalne aan orodno ayaa la wadaa. War waa idin salaamayaa. Wixii ka soo kordhaa masiibooyinkan gurmadka qaraabadan nimankan baahan ee macnaha gaajadu hayso, abaarta iyaga haysa iyo midda Soomaaliya marka oo dhan haysa, marka Somaliland lagu daro abaarta iyo biyo la'aanta haysa, iyaga midda haysaa ka daran. Waa kuwaa maanta way soo qabsadeen, gacmaha is haystaan. Annagaa guddiga musiibooyinka abaaraha, annagaa guddiga gurmadka abaaraha annagaa noqonaynay taagan yihiin. Ra-iisul wasaare noo dhiib, waa u dhiibiyey. Ummaddaa Soomaaliyeed iyo dunidu waxay soo ururiso macnaha liidashada ah ay rabaan inay afka u dhigtaan oo aysan gaarin qofta u baahan ee maanta haraadku hayo, ee dhibaatadu hayso, ee rabbi iyo rasuul u baahan, ee rabbi iyo rag u baahan aysan gaarsiinin rabaan oo laqaan. Sababtoo ah horaa huteello waaweyn loogu dhistay. 30 jir 30 milyan haysta oo maanta guddiga ku jira ayaa hore guryo ugu dhistay. Waa mahow, wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi waa mahow Mahad Xaayow ka xoogoobi jiray waay. Waa mahow wasiirka 30 jir 30 milyan haysta uu ka xoogaabi jiray, uu ka taajiri jiray mihii waay. War caddaaday, war caddaaday. Warkaana waa haynaa, waa idin soo gaarsiinay barnaamijka. Sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, cidna ha ka cabsanin. Dalkan iyo dadkan hala difaaco. Nin walba oo xumaan, sharaf darro, karaamo darro, ihaano ummadda Soomaaliyeed la soo hor istaaga, dhafoorka dhegtaa laga soo qabtay, hala yidhaha waa kan tuuggii timirta xaday, waa kan. Annaga waa sheegaynaa. Ilaahow aakhiro noogu dembi dhaaf waxa aan sheegayna. Adduun qof xabad kagama rabno, laakiin 30 sannadood wixii dhibaato ummaddan ku socday kama aamusayno, waa laga hadlaa. Hadday noqoto lix jeer life inaan maalintii soo galno, waa soo gelaynaa, waa ka hadlaynaa. Hadday hadlaan waa hadlaynaa. Sababtu waxay tahay haddayba kow kow tahayba, hadda ayay kow kow tahay oo ra'iisul wasaare qabiil u adeegaya reer jifo, nacaladi ha kugu dhacdo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa waniyo dadkii Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa habaarkoodii wax ma tarayaba, ducadoodiina waxba ma tarto. Waan ka baqa, xaaraan bay wada cunaan maa mooda. War reer Banaadirigii habaaray waxaa la rabay naftu degdeg inay kaga baxdo ninkan express. Reer Banaadirkaa habaaray, dadkii jilicsanaa ee intaa la dulmayay ayaa habaaray. Aan u malayn maayo habaarkaas wallaahi inuu gafaayo, u malayn maayo. Ilaahay baan ku dhaartay ma gafaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa habaarkaas ay habaareen inuusan aakhire la sugin, uu adduunyada ugu soo saaro isaga iyo inta dadkaa dhibaysaba. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, addoonkaagi baan ahay, xilli casriyaa la joogaa. Rabbiyow Raxmaanow, addoommahaagaas reer Banaadir habaarkii ay habaareen Rabbiyow caawa soo saar, oo ra'iisul wasaare Buubuubow ka soo saar, oo isaga inta ku mowqifkaa ka soo saar, oo isaga inta lugooyada la wada ka soo saar. Ilaahayow ciqaab degdega u soo saar muslimiintaas muxsiniinta ah, ducadoodii la dulmay 30-ka sannadood la dulmayay. Rabbiyow baryadoodii middaan u aqbal bes. Ilaahow tan u aqbal. Ilaahayow middaan u aqbal. Shayaadiinta way dhibaysaa. Mid baa halkan soo booday, inkaarta jooji. Inkaarta ka badan maxay tahay aad reer tolkaa gelayaan oo aad nimankan aad u hiilinayso ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan? Iyaga inkaar ma karta miya? Iyagu macnaha iyagaa nolol xaq u leh in la inkaarana ma leh, waa la inkaaraa ma ahane. Ilaahay waxaan ugu qanuudaynaa, waan u qunuudaynaa may dhihi jireen reer barigu. Waa loo qanuudayaa kuwan, waa u qanuudeen reer Xamarku, Buubuubo waa u qanuudeen. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu si degdega kusoo dejiyo, si degdega inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalo oo uu ciqaab ugu soo dejiyo ra'iisul wasaare Buubuubow iyo inta ku fikirkaaba. Macaaltan ha lagu daro, Basra ilmi la leeyahay ha lagu daro, ku dara. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad kan aad taageeraysiiyo adigu aad isku sayb noqdaan, sababtoo ah waxaa ku taageeraysaa xaq darro, sharaf darro, karaamo darro, inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyo ayaad qalbiga ka taageersan tahay. Qalbigu ha ku holco. Ilahay baan kaaga baryaynaa. War waa daalnidii baashaan, waa in la habaaraa nimankan reer Xamarkana. Waxaan leeyahay, war caawa 9 saac markay tahay, reer Banaadirow, caawa 9 saac markay tahay oo salaada subax intaan la gaarin, intaad masaajidka isugu ururtaan soo duceeyo, Ilaahay ka barya in Ilaahay idin dhaafiyo ummadda Soomaaliyeed waxaan idin dhibaya ee shartaa Ilaahay idin dhaafiyo. Ilaahay waa karaa, Ilaahay waa awoodaa. Ilaahay awoodda siiyey ee ay arkeen inay dadkan dulmaan Ilaahay siiyey, waxaanu ka baryaynaa inuu tusiyo inay jilicsan yihiin, inay tusiyaan tusinana aan Ilahay ka sugaynaa, oo kuwaan iyo iyagu ay Ilaahay u siman yihiin, oo annaga iyo iyagu aanu Ilaahay u simannahay.
Oo xaqa loo siman yahay, Allah subxaana wa tacaala loo siman yahay, oo kan la dulmaya iyo kan wax dulmaya Ilaahay subxaana wa tacaala ay u siman yihiin. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, waxaadna bartaa oo aadna tustaa Ra'iisul Wasaare Buubuubow iyo kuwa ka cabaadaya Banaadiriga ah, Ilaahayow, inay kuu siman yihiin. Rabbiyow Raxmaanow, na tusi, mucjiso ka dhig. Rabbiyow, na tus. Ilaahow, na tus, waa kartaa. Ilaahayow, Ra'iisul Wasaare Buubuubow oo jilicsan oo isaga la dulmaayo, Rabbiyow Raxmaanow, na tusi, sababtoo ah garbihiisuu qoryo ka arkay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma yaqaano. Rabbiyow, adiga xaq kuguma caabudee, kuwaan xaqa kugu caabuda, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, ducadooda iyo habaarkooda aqbal. Ilaahu aqbal, Rabbiyow Raxmaanow. Ka nax ama ka waa adiga. Ummadda Soomaaliyeed ninkii ka leexan waaya, shacabkan muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala bay leeyihiin, awooddana isagaa iska leh. Maanta isaga ayaa iyaga ka dhigay Ra'iisul Wasaare Buubuubu inuu xoogo. Kanna isagaa awoodda siiyey, kanna isagaa dulmana ka dhigay, waana jaaj garaynayaa Ilaahay. Waxaa la yidhi, ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cimro qaataan. Ilaahay waa imtixaan badan yahay, imtixaamaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Qofka curyaanka ah dee saaxiib cagalooma waayin. Kan Ra'iisul Wasaare Buubuubow uu macnaha uu dulmaayana dee adeer awood looma waayin, laakiin Ilaahay bini aadankiisa wuu isku dhex abuuray, wuuna isku istixaamaa. Imtixaan janna cadaabtaas dadaa loo rabaa inay gasho. Waa inaad adigu ummadda qaar ku tumato marka si aad cadaabta Ilaahay u gasho. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay kuguma naxariisto. Waan ku karaahnay, waadna dhibtay, adduunyadaa nagu dhibtay. Dowlad noo dhisan oo noo shidan oo kor u socota oo kor u socota ayaad adiga iyo kuwa idin la mida aad macnaha maanta waxaad geliseen shaki naga geliseen. Ilaahay noloshiinna iyo dhimashadiinna shaki ha geliya. Haddaba noloshiinna iyo geeridiinna, in allaala iyo inta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ahay, noloshiinna, geeridiinna iyo noloshiinna Ilaahay shaki ha geliyo. Inaad nooshahay iyo inay kaa baxday shaki ha galo. Waa ku jirtaa, waa ka baxday, waa ku jirtaa, waa ka baxday. 50 sano oo hadda dhiman in la isku kaa qabsado ayaan Ilahay ka baryaynaa. Afar faataxa soo akhriya. Sakariye Maxamed Xasan, aad baad u mahadsantahay. Min afar faataxa akhriya. Inta hadday daawanaysa 116 wiil iyo gabdhood oo Soomaaliyeed oo xaq u taagan, waxaan idinka codsanaa min afar faataxa mara, Ilaahay in kuwaan dalkan iyo dadkan ka qabto, kuwaan dalkan iyo dadkan in Ilaahay ka qabto. War Ilaahayba waa ilaabeenba subxaana wa tacaala. Wax walba oo ummaddaa Soomaaliyeed u baahan tahay in iyagu cunaan bay rabaan. Kursi walba oo ummaddaa Soomaaliyeed u baahan tahay in iyagu ku fadhiistaan bay rabaan. Maanta waxay u soo dhigteen guddigii abaaraha inay iyagii noqdaan, oo Buubuuba kulligood uu umada magacaaba guddiga abaaraha. Gaajo, ayax, aboor oo dhan, ayaxii Galmudug ku degay iyagaa ka daranba kuwan. Aamin. Kansar Allaha ku rido, Allaha balaayo, Allaha balaayeeyo. Maanta wuxuu u doortay guddigii gurmadka abaaraha ayuu wuxuu u doortay tuugtii oo dhan, xaaraami oo dhan, saqajaan oo dhan, stupid oo dhan, eedhan oo dhan, tuug oo dhan uu u doortay. Waa kaalaya dherga iyagu ha dhidhintaan. Nacladii kugu dhacday, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nacladiisa inay adduunka kugula dhacdo oo kuu soo degto. Wayna dhaceen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, annaga cidna ma dulmayno. Halkan waxaan u taagannahay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada aanu ka difaacno. Haddaad igu raacsan tahay barnaamijka, like saar, follow soo dheh, YouTube-ka hortaada yaalla ku subscribe saar, page-kan naftiisa subscribe saar, si aanu dalka iyo dadka ugu difaacno.
Kusoo garab istaag inaad page-kan wax ka dhisto oo aad dalkaaga iyo dadkaaga wax ka dhisto. Waa meesha aan ka bilaabi lahay, waa meesha aan ka bilownay, waa meesha marka aanu ka hadalno ay ruxmaan, they shake. Meeqa god baan ka kicnay, meeqa god baanu ka saarnay? Meel allaaliya meeshay istaagaan waa ku gubaynaa, shayaadiin waa gubaynaa, waa kor taaganahay. Ballan waxaan ku qaadnay 10 fiidiyow berdhey hadday noqonayso inaan idinku soo weerarno, inaan idinku soo weerarno rasaas. Maanta waxaad naga dhacdaan ma haysano, hore u dhacday, waa noo soconnaa. Go'aanaanba ka gaarayba inaan meel fadhiistaba oo la igugu yimaado, la yidhahdo meeshaasu fadhiya, waaba go'aanaan ka gaarayba. Saanaan u soconaa ilaa ay bahasha aaladi ka adkaado. Waa socaa. Kan kii qoftii hor istaagtana waa mariha. Aniga beenaan kuu sheegaa, South African government ya adiga caymis ahaan, canshuur caymis ahaan kugu baxayan, lacag iyagaa ku bixinaya, aniga hal rab ku bixinaya. You are going to be in excellent, wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Ballan waxaan ku qaaday inaan baabuur ku marsiiyo haddaa hor istaagta xitaa. Laakiin aniga anoo meel fadhiya oo target ah oo aad igu taqaano, haba sugin inaad iigu timaado. No, waa daali, waa ka dhammaaday waxaas. Kir iyo kacaa lagu yiri waryaa kof. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ii baqina, iyaga u baqa shacabka Soomaaliyeed oo markaa wixii ka dambeeya. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waan salaamaya. Guuleysta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.